Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waanu maasha Allah, oo aniga iyo Sakariya Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo na drive garaynaya iyo Suhayb oo xagga haddaba ku dhuubanaya, Suhayb Cabdiraxmaan. Maasha Allah, waa maalin ciida, waa maalin ummadda islaamku meel ay joogtaba ay faraxsan tahay oo aanu annaguna rabno inaan farxadda la qaybsanno. Waxaanu halkan ka salaamaynaa oo aanu leenahay ciid mubaarak ummadda islaamka ah meel ay adduunka ka joogtaba haddayna afgaranayso. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, farxad ku ciida, caafimaad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, meel kastoo aad ummadda islaamka ah joogtaan. Waxaannu si gaara salaan sharaf badan ugu diraynaa walaalaha iyaga Somaliland. Waxaannu leenahay idinkuna farxad walaalnimo ku iida, mid nabadgelyo ku iida, mid aad gacmo is haysataan ku iida, insha Allah. Annaguna meel aanu joognaba farxadda walaalnimaannu idinla qaybsanaynaa, farxadda ciiddaannu idinla qaybsanaynaa. Waxaannu ku faraxsannahay ummadda islaamka ay guud ahaan meelay joogtaba inay farxad ku ciidayso, walaalaha iyagii reer Somalilandna inay iyagoo faraxsan ciidayaan, iyagoo nabad qaba ciidayaan. Ilaahay ciiddan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo innagoo nabad qabna, innagoo caafimaad qabna, innagoo dal iyo dad qurux badan haysanna. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waannu idiin soo ducaynaynaa. Dhammaanteen inoo duceeya, dhammaanteen gacmahaan isqabsanno, dhammaanteen aynu farxadkooda ciidno, dhammaanteen ummadda islaamka ay meelay joogtaba haysi saamaxdo, waxa wada qabsato. Reer Somalilandna waxaannu ugu baaqaynaa gacmaha isqabsada, wax wada qabsada, dibudhac intii iminka idinku dhacday ka waantooba. Intii qoryaha laysku kiin dhiibay ee maxaa la yidhahdaa reer Laascaanood laynoo soo dhex maray ee walaalihiin qoryaha laynoogu soo dhiibayna, waxaan leenahay idinkuna Ilaahay ha idinka soo hadeeyo. Intii nagu soo duushay ee maxaa la yidhaha xaggaa iyo Soomaaliya nagaga timana, waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idin soo hadeeyo. Waar ummadda islaamku meel aad joogtaanba gacmaha isqabsada, waar wixii wanaaga ka wada midooba, farxad ku wada ciida, sharaf ku wada ciida, nabadgelyo ku wada ciida. Ilaahay inaanu dhib dambe idiin keenin ku ducaysta, insha Allah. Mar kale ayaanu farxad iyo sharaf iyo walaaltinimo idinku soo salaamaynaa. Waa Sakariya, gaadhiguu ku mashquulsan yahay Sakariya Cabdiraxmaan Cali Waxla, wuu idin salaami lahaa. Roobna waa da'ayaa, saxmadina way iska jirtaa, marka jeedin maayo. Dadka ciid mubaarak ku dheh.
Mubaarak.
Inankaygii Sakariyana wuxuu idin leeyahay walaalaha islaamkow ciid mubaarak. Halkaana Suhayb Cabdiraxmaan Cali Waxlaa xagga daba fadhiya isaguna. Suhayb, ciid mubaarak ku dheh walaalaha iyo Somaliland iyo Soomaali iyo islaam oo dhan, ciid mubaarak ku dheh.
Ciid mubaarak.
Halkan yaad faamiligeenii si gaara ciid mubaarak u odhanaysaa. Hore mid sare soco, mid baa inoo hadheen. Waar waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, farxad ku ciida meelaad joogtaanba, islaamow, Somalilandowna farxad iyo nabadgelyo ku ciida, insha Allah. Intaynu mar kale is arki doonno, waxaan idin leeyahay waa soo gaadhnay masaajidkayagii aanu ku tukan lahayn, ciidda ku qaadan lahayn, insha Allah. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, mar kale farxad ku ciida, sharaf ku ciida, wanaag ku ciida. Waa idinkaa, waa soo nabad gaadhnay, maasha Allah.